Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. 3000 oo askar oo Israa'iiliyiin ah ayaa dagaalka looga saaray dhaawacyo xun oo soo gaaray. Tirada dhimashadana xogo sir ah ayaa laga helayaa dhammaan ciidamada Yahuudda tan iyo 7dii Oktoobar 2023-ka. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay sheegay inay dib u howlgeliyeen laba gantaal oo uu soo saaray Maraykanka, oo markiiba ama midkiiba culayskiisa uu yahay 2 tan, ayna doonayaan inay ku burburiyaan meelo ka baxsan dhulka Yuhuuddu ay haysato. Sidoo kalena safiirka Israa'iil u fadhiya Berliin ayaa waxa uu sheegay sida ay wax ku socdaan inay u muuqato in Israa'iil qalqal xooggan uu ku furmay, oo iyagoo haysta ciidan dhaqaale aad u badan oo haysta istaraatiijiyado iyo kaalmo caalami ah ayay haddana ka adkaan laayihiin Xamaas oo aad tiradooda u kooban tahay, hub aad u fududna haysta. Muuqaalkan ayaan xogahaas iyo xogo kaleba idinkugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno marka hore wararka laga helayo maxaabiis ay hayaan kooxaha iska caabinta oo la baahiyey xogo la xiriira. Haddaba 4 maalin ka hor waxay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta muuqaal odayaal Israa'iiliyiina oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo markii la qabtay kadib noloshooda isku dayay inay wax badan ka beddelaan, sheegay inay ka xun yihiin waxa socda, sheegay in maxaabiis ahaan si wanaagsan loola dhaqmay, ay sheegeen in Xamaas wixii ay ka aaminsanaayeen iyo wixii ay ku arkeen laba ay kala tahay. Haddaba waraysiyadan laga qaaday 40 oday ayaa waxay ku sheegayaan in mar kastaba loo diyaarin jiray ciidamada Yuhuudda inay dilaan qof kasta oo muslima oo ay arkaan, laakiin hadda ay iyagu fahmeen in muslimiinta aysanba ahayn kuwa dhibaatada wada, dhibaatada dhinacooda inay ka socoto. Ay sheegeen xitaa haddii la sii daayo in ay fikirkaas baahin doonaan, haddii aan la sii daynin ay fikirkaas haystaan. Dabcan waxaa muuqata Tel Aviv markii warbixintan la sii daayey in ay durbadiiba ay sheegeen in dadkan soo hadlaya ee ay Xamaas gacanta ku hayaan ee Yahuudda ka soo jeeda ay yihiin dad arrimahan lagu soo shubay. Laakiin haddana isla dad ka mid a dadka waxbartay ee dhulka Yuhuudda jooga waxay leeyihiin kuwaan haddii lagu soo shubay, bal ka baran hooyooyinkii lasoo dayn jiray ee yidhi si wanaagsan ayaa nagula dhaqmay oo si wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen Xamaas. Waxay noo sheegeen haweenkii carruurta inaysan dilin, diinta Islaamka diin nabadgelyo inay tahay, haddii aan u baahno cuno waa nala siin jiray, caafimaadkeena kii xanuunsan waa la daaweyn jiray, kii dhibaato ay haysatona si gaar ahneed ayaa loola tacaali jiray, qof na jir dile ma laha, qof dhibaato kale noo geystay ma laha. Haddaba waxaa marka soo baxaysa aragti kale oo ah in Yuhuuddi ay la yaaban yihiin qof kasta oo gacanta Xamaas gala oo fikirka Yuhuudiga aad ugu adkaa oo islaamnimada aad u necbaa oo dabcan qof kastoo muslim ahba u erkay argagixiso, qofkii oo isbedelay ayaa soo hadlaya. Haddii la soo daayo sidoo kale dadkii la sii daayay intooda badan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Xamaas waxay ka aaminsanaayeen iyo wixii ay ku soo arkeen laba ay kala tahay, muslimnimadana aysan ahayn argagixisanimo ee ay tahay nabadgelyo iyo nasteexo sida ay iyagu aaminsan yihiin. Marka arrintaas caalamkao dhan ayay gelgishay, warbaahino kala duwan ayaa hadal haya, waxaana la isweydiinayaa bal ka waran inta ay hayaan haddii ay soo daayaan Xamaas, meeqo qof ama meeqo malaayiin ah ayay bedeli karaan oo reer Yahuudi ama reer galbeed ama dad badan oo diinta Islaamka aan haysan oo Kirishtaan ah. Dhinaca kale warbixin weyn ayaa soo baxday daawadayaal. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahiyey warbixin uu ku sheegayo in 3000 oo askari looga saaray dhaawacyo halis ah uu soo gaaray furmaha dagaalka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo keliya. Warbixinta Aljaziira ayaa lagu sheegay in inta badan ay naafo noqdeen askartan, kuwa gacmaha beelay, kuwa lugaha beelay, kuwo beelay indhaha ay u badan yihiin. Marka waxaa la leeyahay dhammaan ciidamadan waa kuwo aad u caaboonaa, weliba guutada Galooni ee lagala baxay dhammaanba Gaza oo Yuhuudda ay dib u gurasho ku sameeyeen ayay u badnaayeen, waana ciidan si gaar ahaaneed loo dhisay oo aan laga baqin oo meeshii loo diro waxa la yidhaahdo ayagaa ka warkeeni doona. Ciidamadii saraakiishooda marka la laayay dib ayaa loo guray. Marka Aljaziira warbixintan ay soo bandhigtay waxay ku sheegaysaa In 3000 oo ka mid a ciidamadaas ay u badan tahay in dhaawacyo halis ah looga saaray furmaha dagaalka. Sidoo kale war weyn ayaa soo baxay oo farxad leh, daawadayaal. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay markii ugu horreysay soo bandhigeen inay dib u howlgeliyeen laba gantaal oo Maraykanka uu soo saaray asal ahaan, midkiibana culayskiisa uu dhan yahay 2 tan, kuwaas oo aan qarxin kadib markii ay diyaaradaha Israa'iil ku soo rideen goobo ay dad badan degnaayeen oo Qaza ku yaalla, iyagoo intaasi ku daray in howlgalladii ugu waaweynaa ay u adeegsan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, halka mid ka mid a la tijaabiye oo loo adeegsaday Tel Aviv uuna khasaare xoogan dhaliyay. Marka waxay leeyihiin, waxaa injineeradeena ay noo sheegayaan in gantaalo kale oo kuwan la mida la samayn karo oo la tixraaci doono sida loo soo sameeyey. Haddii ay taas noo suura gashana, dhagaha ayaa farta la gashan doonaa. Marka waxaad moodaa in halista jirtaahi ay sii xoogaysanayso oo warkan uu naxdin gelinayo Maraykanka iyo Yuhuuddaba. Dabcan injineerada xagga hubka u qaabilsan kooxahan iska caabintana waxay rumaysan yihiin in la joogo xilligii laga aargudan lahaa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay hayaan bambooyin aad u tiro badan, inay hayaan hub kale oo aad u culculus oo ay soo bandhigi doonaan, laakiin tixraac ay ku samaynayaan marka hore injineeradooda in la farsamayn karo hub noocaas oo kale ah. Marka la farsameeyana ay kula dagaalami doonaan isla Yahuudda. Dhinaca kale, war la yaable ayaa kasoo yeeray safiirka Israel u fadhiya Berlin ee Jarmalka, waxaana uu noqday saaxiibka labaad ee istaraatiiji ah kadib Maraykanka wixii ka dambeeyey weerarkii 7da Oktoobar. Ninkan ayaa marka, daawadayaal, wuxuu bixiyey waraysi uu ku leeyahay qalqal iyo argagax ayaa nagu furan. Ma aha dadka jooga dhulka Yuhuud ay maamulayso oo keliya, laakiin ninkan wuxuu yidhi: anigoo halkan jooga oo nabadgelyo haysta oo ammaan haysta oo dal nabada jooga ayaa argagax igu furan yahay, qoyskayga ayaa argagax ku furan yahay, qaraabadeeda ayaa argagax ku furan yahay, dhammaan hooyooyinkii aabbayaashii dhalay dhalinyarada dagaalka ku jirta ayaa argagax ku furan yahay. Marka waxaa isweydiinaynaa, uu yidhi, innagoo haysano hub intaas la eg oo dhaqaale intaas la eg Maraykanka nagu bixinayo oo ciidan badan aan haysano oo wax walba aan heli karno, sidee argagaxan uu noogu furmay? Su-aal aniga isweydiiyey waa yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkaa dadkii oo hadlaya reer Falastiin, hogaankii Xamaas oo hadlaya, wax argagaxa iyo cabsi ah oo ka muuqata ma jirta, laakiin anaga cabsi ayaa nagu furan, uu leeyahay, qof. Marka qofkan wuxuu leeyahay, wuxuu muujinayaa in annaga aynu qaldannahay siduu isagu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay qaladka inaga aan ku jirnana, dabcan saaxiibkay Biden iyo weliba Netanyahu, ayuu yidhi, waa inay qaladka dib u saxaan si annaga xasilooni aan u helno. Dabcan horeyna baadirayaal ayaa u hadlay oo yidhi argagaxa nagu furan waxaad moodaa in uu yahay argagax sida innagii oo nagula soo weerarayo guryaheena. Dad badana isaga barakacay dhulka Yuhuudda, laakiin meeshii ay tageenna nasiino kuma helin oo argagixii ayaa ku furan, taasi oo ay u arkaan inay tahay arrin kale oo muujinaysa khatarta kusoo wajahan Yahuudda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu argagaxaas ku furay ayaa muuqata oo looga dan leeyahay in ay muslimiinta dhibka ka daayaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.
Ogeysiis muhiim ah. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaaraynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aad u waaweyn, aadna aad uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, islamarkaana haddii aad maalgashato marnaba Maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA.